Dagaal culus oo dhanka internetkaha ayaa ka dhex bilowday Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo sidoo kale madaxweynihii xukunka Koonfur Galbeed xoogga looga tuuray, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxa ugu weyn oo laysku haysto waa page-ka Facebooka ee dowladda Koonfur Galbeed ee rasmigaha, islamarkaana ay ku qoran tahay South West State of Somalia, kaas oo markaasi ay ku xidhan yihiin dad markaasi gaadhaya 230 qof. Haddaba page-kan ayaa kolba qolo u gacangelaya, iyada oo dhowr iyo tobankii saacadood ee lasoo dhaafay kolba mid gacanta u gelayay. Toddobaadkii lasoo dhaafay qaybtiisii dambe waxaa gacanta uu u galay dowladda markaasi uu hogaaminaya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, iyada oo maalnimadii shalay ahayd uu dib markaasi ula wareegay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa kale oo aynu eegi doonaa, daawadayaal, cabsida xooggan ee ciidamada markaasi Aadan Madoobe soo food saartay. Waxa ay banneeyeen xeryo iyo fadhiisimo ay ku lahaayeen duleedka magaalada Baydhabo, iyaga oo markani dhex degay xaafado ka mid ah kuwa magaalada. Waxaynu eegi doonaa oo kale, daawadayaal, waxaa hadlay qaar ka tirsan mas-uuliyiinta furimaha hore ee dagaalka ku sugan, kuwaasoo sheegay wacadna ku maray inaan goor aan dheerayn gacanta ay ku dhigi doonaan Villa Koonfur Galbeed iyo guud ahaanba magaalada Baydhabo. Xilligani Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo sidoo kale Lafta Gareen waa la iskooga dhex baxay, oo midkii reeya ayaa u hadhi doona reer Koonfur Galbeed. Waana tijaabooyin culculus oo markaasi lagu tijaabinaya Aadan Madoobe iyo sida uu iskooga difaaco, iyada oo dhaqso markaasi la dareemay cabsida soo food saartay ciidamada markaasi gacanta ku haya magaalada Baydhabo oo iskugu jira kuwa gaar ahaa iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dhowaan la keenay. Wararkii ugu dambeeyey iyo xilligani waxyaabaha ka socda gudaha magaalada Baydhabo iyo agagaarkeeda, ciidamada Lafta Gareen oo markaasi digniin culus u diray dadka shacabka ahaa, goor kastana markaasi tallaaba militari iyo howlgal culus oo ka dhan ahaa waxa ay ugu yeereen Salbalaar laba ay qaadi doonaan, ayaan muuqaalkani ku faahfaahin doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Muuqaalka noolay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsanteen. Waayahay, aynu ku horrayna, daawadayaal. Ugu horrayn, page-ka rasmiga ahaa ee dowladda Koonfur Galbeed ayaa kolba qolo u gacangelaya. Dagaalka ugu culus dhanka internetka ayuu haatan ka socdaa oo laysku adeegsanayaa. Page-ka markaasi rasmiga ah ee dowladdan ayaa markaasi ah midka ay ku qoran tahay South West State of Somalia, kaasi oo ah midka markaasi dowladda Koonfur Galbeed ay lahayd ama la aas-aasay xilligii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddaba kolba qola ayaa markaasi moodaa in ay la wareegayso. Toddobaadkii lasoo dhaafay bilowgiisii waxa uu gacanta u galay markaasi dhanka maamulkii hore ee xoogga lagala wareegay Baydhabo ee uu hogaaminayay Lafta Gareen, iyaga oo markaasi ka saaray dhammaan muuqaaladii lagu baahiyey ee markaasi maamulka haatan talada la wareegay ee Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Waxaana lagu baahiyey khudbadaha afhayeenka Lafta Gareen iyo sidoo kale sawiraanta markaasi ciidamada la magac baxay ciidanka dib u xoreynta ee duleedka magaalada Baydhabo ku sugan. Haddaba waxaa la sheegay isla toddobaadkani dhexdiisa in uu gacanta u galay dhanka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Haddana maalinimadii shalay ahayd ayaa dib looga celiyey. Kaas ayaana noqday midka markan ugu adag ee lagu loolamayo. Page-kan ayaa mid ay ku xidhan yihiin markaasi 230 qof oo markaasi ah kuwa markaasi ku xidhan page-kan. Page-kan hadda sida la sheegaya weli wax laguma baahinin. Waxaa ku jira muuqaaladii iyo sawiraantii ugu dambeeyey ee Aadan Madoobe. Hase yeeshee waxaa la tilmaamayaa in haatan uu ku jira gacanta maamulkii hore ee Laftagareen. Taasi waa taas oo waa ta internetka iyo page-kan lagu loolamayo. Waynu arki doonaa cidda markaasi u dambaysa gacan kuhayntiisa ama ku guulaysata. Geesta kale, daawadayaal, taniyo intii ay dhacday xafladdii caleemasaarka ee Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, cabsidii ugu xoogganayd ayaa haatan markaasi uu wajahayaa, iyadoo dardaarankii ugu dambeeyey ee la siiyey Aadan Madoobena uu ahaa in isagu isku filaanshiyo uu gaadho uu markaasi difaacdo gacan kuhaynta magaaladaasi Baydhabo. Laakiin waxaad moodaa in lala fiirsanaya oo keliya marka laga tegayo abaabulka ugu xoogganaa ayaa ciidamada Lafta Gareen duleedka magaaladaasi ay ka wadaan, taas oo cabsidii ka dhalatay xilligan ay ku kaliftay in ciidamada markaasi taabacsan dhanka Aadan Madoobe fadhiisimo iyo xeryo ay ku lahayeen duleedka magaalada ay ka guuraan oo ay banneeyaan, Iyaga oo markani galay gudaha xaafado ka mid ah magaalada Baydhabo, halkaasoo sida la sheegay ay doonayaan in ay gabaad ka dhigtaan oo dadka ay ku dhex gabadaan, iyada oo geesta kale ay uga dan leeyihiin in xaafadaha aysan soo weerari karin oo laftigooda dadka ay u baqayaan. Haddaba sida sawiraanta iyo muuqaalo la helay ay muujinayeen, meelihii ay deganaayeen waa ay ka guureen, gudaha xaafadaha magaalada Baydhabo ayay markani galeen, iyada oo markaasi cabsida ugu xooggan ay ka qabaan weeraro ka imaan kara dhanka ciidanka taabacsan Lafta Gareen. Geesta kale, daawadayaal, waxaa hadlay oo warbaahinta la hadlay mas-uuliyiinta kala gedisan ee markaasi furimaha dagaalka ku sugan ee dhanka maamulkii hore ee Lafta Gareen. Waxa ayna markaasi sheegeen in cidna aysan u daba fadhiisan doonin magaalada Baydhabo ama aysan weydiin doonin inay soo gelayaan iyo in kale. Waxa ay sheegeen dhowaa ama dheera in ay gacanta ku dhigi doonaan magaaladaasi Baydhabo. Horey afhayeenka Lafta Gareen ayaa waxa uu sheegay in ay waqti qaadan karto oo halgankan laga yaabo in waqti uu qaato. Sidoo kalena waxa uu sheegay in laakiin ay qaban doonaan oo hadafka ugu dambeeya uu yahay dib u qabashada magaaladaasi Baydhabo. Xilligani waxaa lagu loolamayaa magaalada Baydhabo iyo gacan ku haynteeda. Aadan Madoobe waa cusub ayaa u bariyey, waxaana markaasi la fiirin doonaa sida uu ula tacaamulo ama uga hortaga weerarada haatan u bilaaban doona ee uga bilaaban doona maamulkii hore ee Lafta Gareen oo markani qaab jabhadeyn ah usoo weerari doona. Dhowaan duqaymo ayaa markaasi lagu beegsaday fadhiisimaha ay ku sugnaayeen ciidamadaas, kuwaas oo lagu cambaareeyey dowladda Turkiga inay qayb weyn ka ahayd, maadaama loo adeegsaday diyaaradaheeda dagaalka ee F-16-ka, taasi oo maamulkaasi Lafta Gareen ee hore ay ku eedeeyeen in dad shacab ah oo raydo deegaanadaasi ka agdhow magaalada Baydhabo ay waxyeello ugu geysteen. Haddaba dowladda Turkiga waa midda kusii tusinaysa inay arrimaha gudaha ee dalka ay ku dhex milmeen ama dhinac gaara markaasi ay taageersan yihiin oo la safan yihiin. Haddaba daawadayaal, maamulkii hore ee Lafta Gareen marnaba kamaana samrin ayay leeyihiin in aanu sii maamullo dowladda Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe haatan ayaa markaasi 5 sano oo cusub ay u bilaabanaysaa sida markaasi isaga uu doonayo. Laakiin su-aasha u weyn ee laisweydiinaya ayaa waxa ay tahay, haddii maanta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mucaaradku ay heshiiyaan, Xasan Sheekh Maxamuud kursigaasi u banneeyo, Aadan Madoobe maxaa xal u ahaa? Xaggee ayuuse qaban doonaa? Ilan saaxiibkiisii keenay xukunka ee weliba qaabka xooggaa ku keenay ee ugu soo qabtay waa uu banneeyey meesha ama waa uu ka tegay. Waa waxyaabaha ugu weyn ee mustaqbalka dhow markaasi saamaynta ku yeelan doona Aadan Madoobe iyo sidoo kale kooxdiisan markaasi xukunka xoogga lagu keenay.